Soo dhawow daawadahayga. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago challenge aad iyo aad u xiiso badan, kaasuu sameynaya Mr Beast oo ah youtuberka ugu subscribe badan caalamka, ayna ku xiran tahay in ka badan nus bilyan. Waxaa aad la yaab ula daawadahayga in challengegan ay tartami doonaan ama challenge loo qaban doono bili-aadan iyo robot. Way badan yihiin challengeyada oo ilaa iyo toddobay gaarayaan, laakiin waxaa la yaab leh in bil-aadan iyo bil-aadan la tartansiihiin markaan ee la tartansiinaya bil-aadan iyo robot. Dabcanna waa ogtihiin dunida inay usii guuray in robot iyo waxyaabo kaleeto lasoo kordhiyo, ayna shaqooyinka iyo tartamada iyo waxyaabo badan ee la wareegeen robotyada. Challengeganse waxaa lagu tartansiin doonaa bil-aadan iyo robot, macnaha daawada tartamo kala duwana loo qaban doonaa. Ee waxaa isku daydaa adigana ilaa iyo dhammaadka challengegan ay la gaarto si aa u ogaato waxyaabaha la yaab kale ee challengegan ku jiro. Iskuna day weli haddaadan nagu soo biirin inaa nagu soo biirto channelkan cusubna. Waxaa rabnaa inaan dhowaan gaarno 50,000 oo subscribe, oo waa hadafkeena ugu horeeya ee channelkeenan Haaso Plus. Okay daawadahayga, challengega koowaad waxaa loo qabanaa ninka adduunyada ugu xooga badan xilliga la taagan yahay oo ah ninkan, iyo sidoo kaleeto robotkan oo asagana ah robot aad iyo aad u xoog badan. Waxayna ku tartamayaan labadoodaba waxaa laga rabaa gaariyaashan saddexda ah inay gediyaan, kadibna ay soo jiidaan baskaas meesha sare saaran, oo qofka hor sameeya ha guuleystaha noqaa. Waa ninkan xoogan iyo robotka. Daawadahayga, hal maray ciyaarta bilaabane oo labadoodaba waa dhaqaaqayaan. Ninka ila fiiri daawadahayga, wuxuu bilaabaa isla markii inuu gaariga koowaad gediyo, kan labaaduun u gudbaa. Robotkana kama yareysta, asagana wuu soo gediyey gaariga koowaad. Gaariga labaadoo hadda ninka gediyey, wuxuuna u socdaa kii saddexaad. Waxaa u malaysaa daawadahayga robotka xoogaa inuu speedkiisa yaryahay, laakiin asagana xoogaa wuu dadaaloyaa. Mar saddexaad ninka haddana wuu gediyey gaariga saddexaad ee laga rabay inuu gediyo, robotkana sidoo kaleeto. Waxaana markaan loo socdaa in lasoo jiida xarigga ku xiran baska. Ninkan tartamaha daawadahayga wuu xeeladaysanaa, xarigoona wuxuu bilaabaa inuu jiido weliba xooggiisa ugu dambeeyo, halka robotka asagana uu farsamaystay oo weliba uu bilaabo asagana inuu jiido baska. Daawadahayga, dadaal fara badan ee labadaba ay bixinayeen waxaa u suurtagelay in labadaba ay almar soo ridaan baska, laakiin dhulka waxaa kusoo hormaraa baska ninka. Sidaasna waxaa ku guuleysanaa ninkan oo matalaya bili-aadanka. Mr Beast u hambalyeynaa, isagoo weliba u gelinaya bilad aad iyo aad u qaali ah. Hadda ciyaarta waa 1-0 oo waxaa gool uu leeyahay robotka. Waxaana loo gudbaa challengega xiga oo asagana ah Neo, oo ah robotkan mid caqli badanna ah. Waxaa loo ballaminaa ninkan oo aad iyo aad ugu xeel dheer ciyaarta cricketka. Daawadahayga, robotkan caadi u sheekeynaa oo waa sida qof camal, wuxuuna u dhaaranaa ninkan isagoo weliba dhahayo "Anigaa bilada kaa qaadaa" camal. Mr Beastana markuu u sharax labadoodaba wuxuu geynaa meesha loogu talagalay, oo waxaa laga rabaa ninkan 10 kubadood oo aad iyo aad u awood badanaa robotkan kusoo ridi doono. Haddii mid kamida uu la helo buriska oo watane, sidaasoo guuleysto ku noqa. Ogow daawadahayga, robotka.